Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Ogtahay, qaybtii 34aad. Ma og tahay sanadka Soomaalida bisha roobka badan in la yidhaahdo Seer ma weydo? Hogaamiyihii aasaasay firqadii Shiicada ahayd ee abid firqo adduunka soo marta ugu dhibta badnayd inuu ahaa Xasan Assabaax. Ma og tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku xusay ereyga ka abaalmarinta lagu ciqaabo ruuxa waxgeysta ee lagaga jaro ee jazaa 117 jeer, halka ereyga dambidhaaf ee maqfira uu isagana ku xusay 234 jeer? Yacni abaalmarinta waxaa ku labanlaamaya dembidhaafka Ilaaheenna weyn subxaanahu watacaala. Ma og tahay haddii bisha Ramadaan ay lamaane isqabaa maalin isu galmoodaan in lagu leeyahay kafaara gud ah in ay addoon xoreeyaan ama 60 miskiin quudiyaan ama 2 bilood oo xidhiidha oo aan hal maalinna nasanayn ay soomaan? Ma og tahay ereyga tilmaamaya lumitaanka iyo marin habowga jidka xaqa ah ee toosan ee Rabbigeen laga baydhaa inuu Qur-aanka Kariimka ah ku xusan yahay 191 jeer? Ereyga tilmaamaya aayadaha mucjisooyinka ee Ilaahayna uu Ilaahay Qur-aanka ku xusay intaas labanlaabkeed oo ah 382 jeer. Yacni marka ay meel baadinimo ama in aad marinka toosan seegtaa kaa soo galaanba, waxaa ku hortaagan laba mucjiso oo haddii aad indhaha kala furto aad ka boganayso. Ma og tahay ereyga yowm ama maalin isaga oo keli ah oo hal maalin ah ee aan wadar ahayn inuu Qur-aanka ku soo arooray 365 jeer oo u dhigma tirada sanadka cadceedda? Isla ereyga maalin isaga oo wadar ah oo 2 maalmood iyo wax ka sii badan ahina uu Qur-aanka ku soo arooray 30 jeer oo ah tirada maalmaha bisha. Tahay ereyga camalka wanaagsan lagu yidhaahdo Qur-aanka Kariimka ee saalixaad inuu Qur-aanka ku soo arooray 180 jeer, ereyga camalka xun lagu yidhaahdo ee sayi'aad isaguna uu ku soo arooray 180 jeer? Ma og tahay in ereyga iimaanka iyo ereyada isaga ka dhambalmaa ay Qur-aanka ku soo arooreen 811 jeer, ereyga gaalnimo ee kufri iyo ereyada isaga ka dhambalmaana ay Qur-aanka ku soo arooreen 697 jeer? Marka la kala jarana ay ka soo baxayso tiro ah 114 oo ah tirada suuradaha Qur-aanka. Ma og tahay magaca xubinta wadnaha in laga soo dhambalay ereyga Soomaaliga ah ee ah waxa wadan ee soconaya ee aan halka mar nasanayn, oo magaca wadne uu macnihiisu yahay kii wadnaa ee aan nasashada lahayn? Ma og tahay in ereyga hanuunka afka Carbeed lagu yidhaahdo ee huda uu Qur-aanka ku soo arooray 79 jeer, halka ereyga naxariista ee arraxma uu isaguna ku soo arooray 79 jeer? Yacni hanuun aad naxariis Eebbe heshide.